Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdigu hogaaminaya oo maanta ka ambabaxay magaalada Garowe, caasimada Puntland, si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa lagu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha waxaa kusoo dhoweeyay garoonka Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne aad u fara badan oo sitay calanka Jubbaland iyo midka Puntland oo uu madaxweynuhu uu salaan amaba uu gacan qaaday. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo uu warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ugu horreyntii sheegay in arrintan ay tahay soo dhoweyn oo keliya, balse madaxweynaha iyo wufuudda kale ee imanaysa iska xog wareysan doonaan xaaladda guud ee dalka.
Oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Burhaan Faroole iyo wafdi ballaaran oo kale, inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baana kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga.
Aan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iniga mahadcelina.
Sidoo kale waxaa la filayaa in Kismaayo ay gaaraan wufuud kale oo ka imanaysa Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Soomaaliya, waxaana wufuuddaasi ka mid a madaxweyneyaal horey xilalka uga soo qabtay dalka Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda xisbiyada siyaasadda ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan aqoonsaneyn maamulka Axmed Madoobe, waxaana ay uga digtay inaan laga qaybgelin caleemasaarkiisa.